Iska banneeyo xero Jarmal, ha la banneeyo taraqaya sigaarka, ha la banneeyo xero Guulwada, ha la banneeyo Gaashaandhigga, ha la banneeyo Shiirkola, ha la banneeyo Jaamacadda Gahayr ha
Xeryaha dowladdana waa la buuxaa, dabaqyada aragto 20 20-ka biyaanahana waa la leeyahy. Ka warran hadda seen ku yaal? Ilaa dadku marmarka qaar way iska hadlaan oo afkaa hadal ayay hadalka iskaga yidhahdeen. Wuxuu yidhi Abwaan Geella Faruur: "Cajabay cajab weeye, waa amuuro cajiiba, waa adduunyo caloosha caqligaab ka raraayo, anna aan celinayo oo cid badan aan isku sheegna caadigeeda u daayey." Abwaan Xasan Cali Cumarna wuxuu yidhi: "Jiir saab ku weynaaday oo samayda googooya iyo saajin tuulaba naf waa iskula sarreeyaan." War ninka sidaan u hadlaya xaggee Muqdisho ka jooga? War ninkaan nin magaalada kala yaqaan maaha. War ninkaan Xamar oo dhanaa u dhiman, kolba sawirkeedaa loo keenan u malaynaa. Xamar sawirkeedu ninkaan hayaa, ninkaan Xamar ma kala yaqaano. Hadduuba yidhi xeryaha dowladda haddii laga baxo xaaladdu waxa weye duulay kuna waa isbedelaysaa, ninkaan nin wax ogba maahanba. Mar xeryaha dowladda inta laga baxo xagga laga dhoobto ayaa dadku sidooda iyo si ka badan sii ahaanaya. Dadka xeryaha dowladeed degano aad arkaysaa, Ilaah baa dad tiradii ka batay ka dhigay, Ilaah baa badiyey. Qaar xeryaha dowladday degan yihiin, qaar waxay degan yihiin intaas soo sheegtay, qaarna dabaqyada qurquruxda badan oo aad la yaabayso iyo mutuleelka iyo hadduu Ilaahay kuuriyo antarloogga saas magaalada Muqdisho u goglan iyo hillaaca magaalada ka baxaya iyo layrarka iyo samaafalayaasha saas ku dhaafdhaafaya ayay iska leeyihiin. Waxaa dabaq rasaa oo saa u rasaysana aragtay ayagaa iskale. Adeer, ama tuulaa ku maqan tahay ama magaaladaada waruhayn, labadaasay mid tahay. Xamar waxaa jira meelo aadan weligaa tegin, ma garato? Horta adeerow gacaliya, ha ku wareerin magaaladan. Horta mar dhow inaad baadiye ka soo gashana waa u malaynayaaho. Xamar intaan dowladuhu ka jirin oo hadduu Ilaahay ku runaya burburkii ka bacdi siduu ahaana indhahaaga maada saarin. Magaalada Muqdisho oo burbursan oo hadduu Ilaahay ku run yahay saas markaa waddooyinka u marto qiiq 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 shimbiruhu kuu yeerayaan ayaan soo jooga anugu, iyadoo qurxuun oo dhisanna waa soo joog. Adeero, war uma haydid, meediyahan haddeeraa furatay. Waxa weye hadduu Ilaahay ku ron yahay magaaladana waa lagaaga sheekeeyey, sheeko caadi oo maaragtay oo iska halhaysa oo unbaa iska haysataa ama sawiraad ka haysataa magaalada. Magaalada war uma haydid. Adeerow, dadka ha naga barakicin. Dadka waxa weye hadduu Ilaahay ku ron haskaga kaaya dirin, qabiilaadka haskaga kaaya dirin. Qabiilka adu aa ka soo jeedo sheeganayso iyo midka haddana wax ka sheegayso waa laba qabiiloo walaalaa. Dabka intay isgelsheen oo iscuneen oo israfaadiyeen oo waxa weye iscayrsadeen ay xabad kala qaadi waayeen. Haddeer haddaad dib iskugu soo celidana, intii waagii laisla gaaray unbaa laisla gaara, laisla dhaafi maayo. War adeerow gacal iyo ciyaaraan dheelin annagu maahane. Waxa weye duulay ku run yahay ma ahayn annagu inay heerkaas bahashu gaarto. Bahasha heerkaas dadka gaarsiinaya Abwaan Suudi waa ka soo horjeedaa, mana ogolaanayo. Guryo islaameed in laga sheekeeyana waa qalad. Dadku guryaha iyo hantida iyo waxay leeyihiin Ilaah baa ka sheekey kara. Annagu Muqdishona waa naqaanaa, waxay tahana waa naqaanaa, taaka taaka u naqaan. Horta ma garad, xeryaha dowladdana waa la buuxaa, dabaqyada aragto 20 20-ka biyaanahana waa la leeyahy. Ka warran hadda seen ku yaal? War adeero gocali, ha ku baabi'in meeshaan, ha ku baabi'in. Waxa weeye dadkan haskaga kaaya dirin. Adeerow, tabartaa soco. Haddaa magaalada meel tiiraa aa ku jirto, magaalada usoo baxay, magaalada soo kala arag. Gurigan yaale dheh, dabaqan yaa leh, albaabkan yaale baldheh, adaa yaabi dooneen. Waa Abwaan Suudi oo diidan dadka raba inuu qabiilaadka isku diro, dowladdan hadduu Ilaahay ku run yahay operationka ku furo, qabiil qabiilka inay la taageersan yihiin ama dadka difaacayaanna iska dhiga. Dadkaas Abwaan Suudi waa diiday. Maalinba qof baan idiin soo gudbinayaahe. Maantay midkaa hadda aan tusaayey muuqaalkiisaan ka laalaadaahe. Bal waxa weeye hoy iska dhaha, yac iska dhaha, yac yac dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.